Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Calanka Wararka. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xalay waxaa si wada jira warbaahinta uga soo muuqday madaxweyneyaasha dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyagoo ka hadlaya xaaladda Bariga Dhexe, xiisadda dagaalka, guulaha la gaaray iyo filashada la qaba hadda. Trump iyo Mascuud ayaa xalay si wada jira u hadlay. Nin walba waxau sharaxay guulaha uu gaari karo. Trump wuxuu ku dhawaaqay Maraykanku inuu burburiyo awooddii militariga Iiraan, awooddii dhaqaalaha Iiraan iyo awooddii markaasi tiknolojiyadda, hubka iyo hoggaanka dalkaas, taasoo ku sheegay in dagaalka guul xooggan ay ka joogaan. Taa beddelkeeda, Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, waxau yidhi: "Dagaalka idinkaa bilaabay, laakiin natiijada joojinta dagaalka waxaa iskale Iiraan," taasoo muujinaysa sidaad u bilowdeen ayaan inaguna go-aan uga gaari doonaa sii socoshada dagaalkan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa isbarbardhig labada qodbadood ee labada hogaamiye jeediyeen. Dhanka kale, Iiraan ayaa digniintii ugu xooganeed u dirta dhammaan shacabka dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, Israa'iil, taasoo lagu sheegay shacabku inay galaan dhulka hoostiisa. Dhowaan waxaa dhici doona sawaariikh ayaa ku xusan warbixinta ay soo saareen ee markaasi golaha kacaanka militariga Iiraan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ee Turkiga, Imaaraadka Carabta, Urdun, Masar, Indonesia iyo sidoo kale Bakistan iyo Sacuudiga, lagu daray Qatar, ayaa si wada jira u soo saaray bayaan ay si adag ugu cambaareeyeen tallaabo sharci. Waa tallaabo lagu sheegay in sharci darratu ay ansixiyeen baarlamaanka dalka Iiraan, taasoo ah qof kastoo Falastiiniyiina in la tooganayo. Waxaa ku jira dadka xiran oo xabsiyada ku xiran iminka. Waan faahfaahin doonaa qodobkaasna waxay ka yidhahdeen dalalkan iyo filashada laga qaba guud ahaanba. Dhanka kale, Iiraan ayaa duqeymo xoogan xalay ka samaysay saldhigga militariga Maraykanka ku yaala dalka Jordan. Gantaalada Iiraan ayaana la sheegay inay ku dhaceen bartilmaameedyo muhiim ah, iyadoo gantaalada qaar ay burburiyeen nidaamka difaac. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo ku saabsan wararkii ugu dambeey Bariga Dhexe warbaahinta caalamku waxay ka jiri ayaan dul istaagi doonaa. Waa 1da bisha Abriil, maanta waa Khamiis, waa 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Aynu ku bilowna warkeenna ee khudbado ay xalay jeediyeen hogaamiyaasha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, taasoo muujinaysay in warbaahintu isha ku haysay khudbadii Trump iyo sidoo kale khudbadii uu jeediyey madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud. Warbaahinta ayaa si weyn markaasi u soo jiiteen khudbadaha ay kala jeediyeen labada nin oo muujinaya aragtiyo aada u kala duwan, taasoo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe, cidda gacanta ku haysa go-aanka xabajoojinta iyo cidda gacanta ku haysa guulaha dagaalka laga gaaray guud ahaan. Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa hadalkiisa ku bilaabay cod adag, waxaana uu sidoo kale ku faanay guulo uu ku sheegay in ciidankiisu ay gaareen, dagaalkana ka gaareen. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la wiiqay awooddii Iiraan, isagoo yidhi in si weyn loo burburiyo kaabayaasha awoodda militariga, siyaasadda, hoggaanka iyo tiknolojiyadda. Sida uu hadalka u dhigay, dagaalku wuxuu marayaa heer ee markaasi gabawsi ah ama gebageba ah. Ee dhinaciisana wuxuu ku sheegay gacanta sare inay leeyihiin dagaalkan, islamarkaana awood ay u leeyihiin inay go-aamiyaan jihada dagaalkan uu aadi doono iyo sidoo kale ee guud ahaan qaabka loo soo gebagabaynay. Trump ayaa sidoo kale ku faanay inta dagaalka uu socday dunida inuu tusiyey awood ee markaasi uu ku sheegay inay tahay mid muhiim. Khudbadiisa ayuu sidoo kale kaga hadlay dalal kala duwan oo qaarkood uu weerar ku qaaday, qaarkood uu soo dhawa. Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha weerarka ku qaada mar kale, taasoo muujinaysa inuu ku soo celceliyo uun kelmado ku saabsan waa dal fashilmay, waa dal tuugo ah, waa dal musuq ah, ma ahan dowlad jirta. Kelmadahaas ayaa sanadkan iyo sanadkii horeba Trump ku soo celceliya markuu ka hadlayo arrimaha Soomaaliya. Ma ka hadal natiijada dhabta dagaalka laga gaaray iyo sidoo kale xilliga lagu dhawaaqaya xabajoojinta. Sidoo kale kama hadal dhammaan arrimaha ee la filaya ku saabsan wadahadalka. Waa hagaag. Intaasi kadib waxaa isaguna shir jiraa'id qabta xalay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Wuxuu jeediyey khudbad si weyn loo dhageystay oo la sugayay, taasoo si toos uga jawaabaysay Hadallada Trump isdabajoogga ah, waxa uu sheegay in dagaalka uu bilowgiisa lahaa ee markaasi Maraykanku, laakiin dhinaca kale dhammaadkiisa gacanta uu ugu jiro dowladda Iiraan. Mascuud ayaa ku adkeystay in dalkiisa uusan ka laaba doonin mowqifkiisa, isla markaana iyagu ay go'aami doonaan sida iyo sidoo kale goorta dagaalka uu dhammaanayo, sida loo dhammaynayo iyo sidoo kale jihada dagaalka. Mascuud Pezeshkian ayaa sidoo kale xusay in Iiraan ay leedahay awood, karti ay isku difaacda, isla markaana aysan jirin wax cadaadis ah oo ka leexi kara go'aankooda taariikhiga ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dagaalkan uusan ahayn mid lagu cabiro hadallo yacni macna darro ah iyo sheegashooyin aan jirin, balse uu yahay mid lagu go'aami doono dulqaad, qorshe istaraatiiji ah iyo istaraatiijiyad dheer, taasoo ku sheegay inuu yahay hadafka Iiraan dagaalkan ay kula jirto cadowgeed. Labada khudbadood marka la eega ayaa muujinaya kala duwanaanshiyo aada u weyn oo dhinacyadu markaasi ay ka qabaan xaaladda dhabta ee dagaalka Bariga Dhexe. Hal dhinac wuxuu sheeganayaa guul iyo awood uu markaasi ku soo afjaraya dagaalkan, halka dhinaca kalena uu ku adkaysanayo go'aanka ugu dambeeya in markaasi uu u yaallo iyaga, oo ah natiijada dagaalka cidda markaasi ugu dambeysay go'aaminaysa. Hadalladan markaasi isdiidan waxay muujinayaan in xaaladda Bariga Dhexe weli ay cakiranta, islamarkaana aysan jirin xal degdega oo muuqanaya. Indhaha caalamka ayaa hadda kusii jeeda sida arrimuhu ay isku bedeli doonaan maalmaha soo socda, cidda dhab ahaantii awood u yeelan doonta inay go'aamiso dhammaadka dagaalkan, iyo sidoo kale ee dabcan la ogyahay cidda bilowda Iiraan ma ka dhabay doontaa inay go'aamiso dhammaadka markaasi dagaalka. Warkaasi waa mid xasaasiya marka la eego, waana khudbadihii xalay ay kala jeediyeen hogaamiyaasha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waa hagaag, waa calanka wararka. Wararka kale aynu eegno. Hogaanka sare golaha kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay digniintii ugu xooganeed oo loo dirayo dhammaan dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka markaasi ee Israa'iil iyo dalalka Khaliijka, taasoo ku sheegay in duulaanka imika uu yahay mid ballaaran oo ka gudaweyn kii hore. Taasina waxay muujinaysaa digniintan cusub inay tahay tii ugu ballaarneed oo lagu sheegay in la gaarsiiyey dhammaan dalalka Bariga Dhexe, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Sida taliyaha sare ee ciidanka kacaanka uu ku dhawaaqay, dhowaan waxaa dhici doona weerar safmara oo aada u ballaaran, kaasoo lagu sheegay in lagu go'aaminayo jihada dagaalkan iyo filashada laga qaba guud ahaan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada hawada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa fariintan uu ku qoray afka Cibraaniga, isagoo dadka Israa'iiliyiinta dalalka Khaliijka ugu baaqay inay galaan dhulka hoostiisa ay dhuntaan guud ahaan. Fariintan ayaa loo arkaa digniin cusub oo muujinaysa in xiisadda militariga u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay sii kordhayso, isla markaana ay suurtagal tahay weeraro dheeraad ah. Arrintan ayaana imaanaysa xilli gobolka uu wajahaya xaalad amni oo aada u kacsan, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan hanjabaado joogta iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inaysan waa inaan markaasi lagu guulaysan. Taas ayaana ah qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Dhinaca kale, waxaa imika soo baxaya isbedelo marka la eego suurtagal ka dhigaya in duqeymaha la fuli doono ay noqon doonaan kuwa bartilmaameedkooda uu ka duwan yahay tii hore. Taas ayaana ah mid muddooyinkii dambe Iiraan ay ku hogaaminaysay ee marka la eego dhinaca dagaalka. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ee Turkiga, ee markaasi Masar, Sacuudiga, Urdun, Indonesia, Bakistan, Qatar ayaa soo saara bayaan wadajira oo si deg deg ah loogu cambaaraynayo baarlamaanka Yahuuddu xeer ay ansixiyeen ku saabsan toogashada maxaabiista Falastiiniyiinta. Bayaankan ayaa lagu sheegay in sharcigan uu ogolaanayo in xukun dila lagu fuliyo dhammaan dadka Falastiiniyiinta la haysto, taas oo si gaara loogu beegsanayo muwaadiniinta dalalkan. Ayaana ka digay in tallaabadan ay sii kordhinayso takoorka iyo cadaadiska, islamarkaana khatar ay ku tahay xasiloonida gobolka guud ahaan. Waxay sidoo kale muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan ee xaaladda maxaabiista Falastiiniyiinta, iyagoo xusay warbixinta tacadiyada jirdilka iyo sidoo kale toogashada.
Lagu fulinayo dadkaas, taasay ku tilmaameen mid ka baxsan xeerka bani aadanimada. Wasiiradu waxay ku baaqeen in la joojiyo tallaabooyinkan sii hurinaya xiisadda, isla markaana xoojinaya dadaalada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xasiloonida guud, siday u dhigeen warbixinta weeyaan. Wararka kale muhiimka aynu eegno xogihii ugu dambe Bariga Dhexe. Iiraan ayaa xalay duqeymo xoogan ka fulisay ee gudaha dalka, markaasi waa gudaha Israa'iil, taasoo muujinaysa duqeymaha xalay la fuliyay inay yihiin waa kuwii ugu ballaarnaa. Waxaa lagu beegsaday goobo kala duwan, waxaana lagu sheegay warbixinta in goobaha la beegsaday ay ku jiraan xarumo ee muhiimu aada loo ilaaliyo iyo sidoo kale goobo lagu sheegay in laga sameeyo isbedelo waaweyn. Duqeymaha la fuliyey iyo hanjabaadda Iiraan ayaa marka leesbarbar dhigo waxaa suurtagala inay dhacaan isbedelo waaweyn. Waxaana sidoo kale warbixintu xusaysaa dhammaan tallaabooyinka la qaaday inaysan u suuro gelin natiijooyinkii loogu talagalay in la gaaro guud ahaanba. Sida warbixintu xusayso, waxaa muujadahan la sheegay inay ku dhaawacmeen boqolaal shacab ah. Inkastoo Israa'iil dhimashada ay qariso, haddana 120 qof in ka badan ayaa ku dhaawacmay. Iiraan ayaana sii wada weerarka dhanka Israa'iil. Dalalka deriska Khaliijka, saddex mawjadood oo gantaalla ayaa lagu dhuftay Israa'iil, iyadoo sidoo kale weerarkii saddexaad uu ku dhacay daqiiqada kadib markii Madaxweyne Trump soo gebagabay khudbadiisa warbaahinta uu siinayay. Dhaawacyada soo gaaray, sida lagu sheegay warbaahinta Talaabiib ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah meelaha duqeymaha lagu qaaday. Wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaana sheegtay in inta badan weerarka laga hortaga, laakiin diyaarado drone isqarxiyeen. Horey warbaahintu waxay sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda ee uu si xun ugu dhaawacmo duqeyn cirka ah oo dhinaca Iiraan ah, taasoo muujinaysa isbedelada qaar. Waa wasiirka hore arrimaha dibadda Iiraan. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Calanka Wararka, muuqaalka like sar, YouTube-ka subscribe dheh. Waad ku mahadsanta, soo dhawaada.